Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay Deni iyo Qoorqoor kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ahlu Sunna ay taageero ka heshay dhinaca Puntland. Kenya oo si rasmi ah ula wareegtay madaxtinimada golaha ammaanka iyo arrintaasi oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, natiijadiisana la wada sugayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho kula yeeshay xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo laamaha amniga laba kulan oo looga hadlayay dardargelinta doorashada golaha shacabka iyo sugidda amnigooda. Wakiilada caalamiga ah oo si kulul uga hadlay khilaafka ka taagan hogaanka hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya, iyo Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in aan Somaliland loo ogolaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, khilaaf siyaasadeed xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo saaxiibo dhow ahaa bilihii ugu dambeeyey, horeyna u yeeshay heshiis iskaashi oo ay ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo, iyada oo iminka la wada sugayay dhaqangelinta heshiisyo dhinaca siyaasadda ah oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka oo labada maamul ay gaareen, si gaara Deni iyo Qoorqoor, heshiisyo qarsoodi ah oo dhex maray oo salka ku hayay soo saaritaanka xubno ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo baxa deegaanada Galmudug una codeeya hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase tan iyo markii ay dib usoo labakaclaysay kooxda Ahlu Sunna uu Qoorqoor qabay tuun xoogan oo ah in Ahlu Sunna laga hubaynayo dhinaca Puntland. Tuunka Qoorqoor ayaa sii xoogaystay markii hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud la sheegay inuu saldhig ka dhigtay magaalada Garowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay maamusho, dhowr jeerna uu taageero ka helay xubno ka mida golaha wasiirada ee Siciid Deni iyo ganacsato reer Puntland ah oo la sheegay inay maalgelinayaan soo labakaclaynta Ahlu Sunna si ay difaac ugu noqdaan Puntland oo ay kaga hortagaan cadaadiska ay Al-Shabaab soo saareen deegaano badan oo laga cabsi qabo ugu dambeyn in ay usoo tallaabaan dhinaca Puntland haddii aanay Galmudug u taag helin. Inkastoo ay Puntland horey taageero ugu fidisay maamulka uu Qoorqoor hogaaminaya ee Galmudug oo ay ku wareejisay gaadiid dagaal, haddana waxa uu iminka Qoorqoor shaki ka qabaa in taageerada Puntland ee Ahlu Sunna ee aan weli sida rasmiga ah loo shaacin ay isaga halis ku tahay, dhaawacaysana xiriirka labada maamul iyo iskaashigii ka dhexeeyey isaga iyo Siciid Deni. Hogaanka Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ugu sarreeyaan ayaa ka hor inta aanay tegin deegaanka Huurshe oo bilowgiiba ay ka abaabuleen ciidamada ay ugu dambeyn ku qabsadeen Gurceel iyo deegaanka Ceeldheere ee ku dhow magaalada Dhuusamareeb, waxa ay saldhig ka dhigteen deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo markii ay dalka soo galayeen kasoo degay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadibna yimid Gaalkacyo, halkaasi oo ay kaga sii gudbeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa si weyn ula dhacsan in xilligan ay qabsadaan deegaanadii ay horay u xukumayeen ee Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ururka Ahlu Sunna uu u mahad celiyey dowlad goboleedka Puntland, inkastoo uu ku andacooday in hub ay Puntland siisay Galmudug iyaga lagu soo weeraray, waxaana arrintaasi ay shaki horle ku abuurtay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo dareemaya culays xoogan iyo guluf ka dhana sii joogitaankiisa maamulka Galmudug. In xilligan uu khilaaf ka dhex qarxo Qoorqoor iyo Deni waxaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelan karto howlaha doorashooyinka iyo iskaashigii dhinaca soo saaritaanka xildhibaanada ee horey labada dhinac uga dhexeeyey. Siciid Deni ayaa u ballan qaaday Qoorqoor inuu ka taageeri doono dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana durba lagu daafuray iskaashiga labada dhinac gaadiid dagaal oo ay Puntland kula wareejisay Galmudug magaalada Gaalkacyo, ugu dambeyntiina la geeyey Dhuusamareeb, walow gaadiidkaasi qayb ka mid ah ay Ahlu Sunna ku qabsadeen dagaalkii deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb ka dhacay.
Waxaa lagu ballamay sidoo kale in ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ay ka qayb galaan dagaalka koonfurta gobolka Mudug ee lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan labada maamul, maadaama ay Al-Shabaab khatar ku yihiin Galmudug iyo Puntland labadaba. Hase yeeshee dhammaan iskaashiyadaasi ayaa iminka tuhun soo galay kadib markii uu maamulka Axmed Cabdi Kaariye ee Galmudug ka arrimiyo dareemay in xoogga iyo dardarta Ahlu Sunna ay kusoo gashay Galmudug aanay ka marnayn Puntland, oo ay dareemayaan in si la mid a sidii uu u taageeray Siciid Deni maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaamiyo, in si lamida iyagana loo taageeray ururka Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay hogaaminayaan. Ahlu Sunna ayaa ka hor inta aan awoodooda lasoo afjarin ee ay sida xoogan u maamulayeen gobolada dhexe, siiba Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxay taageero ballaaran ka heli jireen maamulka Puntland oo dareensanaa in ay difaac u yihiin islamarkaana ay ka hortaagan yihiin kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ah deegaano badan oo ku yaala Puntland. In mar kale Ahlu Sunna ay dib usoo laabato kana hortagto ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay faa'iido ugu jirto maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo, taasi oo loo sababaynayo inay keeni karto taageero uu maamulka Puntland wakhtigan siiyo ururka Ahlu Sunna, walow uusan weli maamulka Axmed Cabdi Kaariye ee Galmudug maamula soo bandhigin cadaymo rasmi ah oo muujinaya in ay Puntland Ahlu Sunna taageedho. Balse wuxuu xiganayaa maamulka Galmudug in Ahlu Sunna ay kolkii horeba Galmudug kasoo galeen dhinaca Puntland, iminkana ay xitaa dhaawacyadooda geysteen qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bohol ayaa la sheegay in dhowr ka mid a askarta Ahlu Sunna oo kusoo dhaawacmay dagaalka la geeyey dhaawacyadooda waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay maamusho. Ismaandhaafka labada maamul ee dariska ah ayaa si weyn hoos ugu ridi kara iskaashigii ay doonayeen inay ka yeeshaan la dagaalanka argagixisada, walow Puntland ay u muujisay taageero xoogan maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo, una ballan qaaday inay ka taageeri doonto howlgal kasta oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Balse soo labakaclaynta Ahlu Sunna ayaa ah mid tuhun ku abuuraysa xiriirka Galmudug iyo Puntland iyo iskaashigoodii hore, si gaar ah heshiiskii Qoorqoor iyo Siciid Deni. Kenya waxay la wareegtay madaxtinimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo durbo soo qabanqaabisay afar munaasabadood oo heer sara. Martin Kimani oo ah wakiilka joogtada ah ee Kenya u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah ula wareegay madaxtinimada muddada halka bil ah ee golaha, wuxuuna sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu 12-ka ilaa 18-ka bishan khudbad ka jeedin doono kulamada sare ee dhismaha nabadda iyo iskaashiga ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu sheegay in uu martigelin doono dood furan oo halkudhigeedu yahay kala duwanaanta dhismaha dalka iyo baadigoobka nabadda, taasi oo qayb ka ah ajandaha dhismaha nabadda. Sidoo kalena uu 28-ka Oktoobar ka qaybgeli doono dood heerkeedu sarreeyo oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada iyo ururada kasii hooseeya, sidaa uu sheegay wakiilka Kenya u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa iyaduna khudbad ka jeedin doonta golaha ammaanka 20-ka ilaa 21-ka bishan, iyada oo ka hadli doonta arrimaha dagaalada iyo ku lug lahaanshiyaha haweenka ee nabadda iyo ammaanka. Safiir Kimani ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay howlo kale oo ay Kenya garwadeen ka tahay oo ay ka mid yihiin booqashada dalalka Mali iyo Niger laga bilaabo Oktoobar 22 ilaa 26. Golaha ayaa sidoo kale muddadaasi qiimeyn ku samayn doona horumarka laga gaaray howlaha nabad ilaalinta ee dalalka ay colaaduhu ka taagan yihiin, sida howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda iyo heshiisyadii Suudaanta Koonfureed, si loo xoojiyo nabadgelyada dalalka ay colaaduhu halakeeyeen. Waxay Kenya sheegtay inay ka go-an tahay u ololeynta sharafta aadamiga, sida ay sheegeen wakiilada Kenya u fadhiya Qaramada Midoobay, iyaga oo wacad ku maray inta ay xilka hayaan in sidoo kale ay ka hadli doonaan wax kasta oo taabanaya horumarka caalamka iyo kan Kenya.
Haddaba muxuu qabtaa madaxweynaha golaha ammaanka? Doorka madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah qabashada shirarka golaha ammaanka, ansixinta ajendayaasha uu soo jeediyo xogayaha guud, guddoominta shirarka, go'aanka gaaridda su-aalaha la xidhiidha siyaasadda iyo kasii warqabka xasarad walba oo imaan karta. Madaxtinimada golaha ammaanka waxaa bil walba si wareegta ah u qabta mid ka mid a dalalka xubnaha ka ah, iyada oo dalalka sida ay u kala horeeyaan loo eegayo xarafka ah uu ka bilowdo magacooda, iyada oo la tix raacayo xarfaha Ingiriiska. Madaxtinimada Kenya ee golaha ammaanka ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato kiiska dacwadda badda ee la rajaynayo in lagu dhawaaqo 12-ka bisha tan aan ku jirnay ee Oktoobar. Dowladda Kenya ayaa bishii Maarso ee sanadkan isaga baxday dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyada oo sheegtay in cabashooyinkeeda ay u gudbinayso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ay warbaahinta Kenya ku warantay, dowladda Kenya ayaa sabab uga dhigtay arrintan in aysan maxkamaddu si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo in maxkamadda aysan doonayn inay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska, iyada oo sabab looga dhigay fayraska corona ee caalamka halakeeyey. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay soo saarto go-aankeeda 12-ka Oktoobar sida ay dhowaan shaacisay, wuxuuna go-aankaasi soo baxayaa inta ay Kenya hayso madaxtinimada wareegtada ah ee golaha ammaanka, balse ma cadda saameynta ay arrintan ku yeelan doonto fulinta go-aan kasta oo kasoo baxa dacwadda badda ee Kenya ay kol hore isaga baxday. Maxkamadda ayaa go-aanada ay gaarto fulintooda waxay kala tashataa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo in la xushmeeyo oo loo hoggaansamo go'aanadeeda. Kenya ayaa sida la aaminsan yahay u ololeyn doonta inaanu dhaqan gelin haddii ay maxkamaddu soo saarto in kiiska dacwadda badda loo xugmiyey Soomaaliya oo Kenya ay kusoo duushay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, inkastoo la aaminsan yahay in Soomaaliya oo xubin rasmi ah ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay arrintan si cad uga hortagi doonto haddii ay dhacdo in Kenya ay isku daydo inay xagaldaaciso ama ay hor istaagto fulinta go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa muddo dheer ku taamaysay inay la wareegto hogaanka golaha ammaanka, iyada oo iminka si wareegto ah u heshay, balse muddada yar ee kooban ee ay hayso ayaa la aaminsan yahay in Kenya aanay ku rumayn karin dhammaan riyooyinka ay leedahay ee ku wajahan ka guulgaaridda khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo ku guulaysashada qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay duulaanka ku tahay. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka taagan hogaanka hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay waxay uga hadashay khilaafka aan weli xalka loo helin ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan hogaanka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya waxay sheegeen inay xushmaynayaan madax banaanida Soomaaliya, sidaa darteedna ay ugu baaqayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey isweydaarsigooda warbixinada ee 16-kii Sebteembar 2021, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sheegtay in si kastaba ay ka walwalsan yihiin in arrimahan ay saameyn ku yeeshaan daadejinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee marxaladda kala guurka ah, iyada oo loo baahan yahay in muddo kooban oo aan badnayn khilaafka lagu soo gabagabeeyo. Hubaal-la-aanta siyaasadeed ee socota ayay sheegeen wakiilada caalamiga ah inay kordhisay halista dib u dhaca ku keeni karta geedi socodka doorashada, waxayna horseedi kartaa bay yidhaahdeen jahawareer ka dhasha hogaanka wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, arrintaa oo ugu dambeyntii saameyn karta guud ahaan amniga Soomaaliya oo faraha ka bixi kara, faa'iidana u noqon karta kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda sida kooxda Al-Shabaab. Saaxiibada caalamiga ah waxay ku booriyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-dii Maarso 2021, iyo inay hubiyaan in hay-adaha amniga muhiimad gaara la siiyo oo aan tafaraaruq dhexdooda ka dhicin.
Si gaara ayay wakiilada caalamiga ahi welwel uga muujiyeen in lagu kala qaybsamo hogaanka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ah labada xarumood ee ugu weyn ee mas-uulka ka ah ilaalinta amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo intii ay jireen khilaafaadka ka dhex aloosan wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA ay Muqdisho ka dhaceen qulqulatooyin amniga ka dhana oo horseeday in Xamar ay qaraxyo martigeliso. Waxaa ugu dambeeyey qarax ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo nin isu soo xiray walxaha qarxa oo wata gaari uu isku qarxiyey, waxaana dadka ku dhintay qaraxaasi ku jiray howlwadeenno ka tirsanaa xafiiska Rooble. Qoraalka kasoo baxay wakiilada caalamiga waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay wakiilada caalamiga ahi dalbadeen in si deg deg ah xal looga gaaro marxalada siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa ay ka wada hadleen dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiintan ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guul ah kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ay dhankooda uga mahad celiyeen kaalinta wanaagsan ee uu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay hawshaasi. Rooble ayaa kala hadlay madaxdan in ay mar kale muujiyaan tanaasul iyo dardargelinta doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira taliyaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliska AMISOM iyo booliska UN-ka oo ka taageera dhinacyada farsamada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey guddiga amniga doorashooyinka sidii ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isaga oo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalka wadajirka ah ee ku aadan sugidda ammaanka ergooyinka iyo dhinacyada ku howlan hirgelinta doorashada. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xafiiska Rooble ayaa dadaalkii ugu dambeeyey ugu jira in uu dhammaystiro doorashada Soomaaliya, waxaana iminka diiradda la saarayaa doorashada 275 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada iyo caasimada wadanka ee Muqdisho. Wuxuu Rooble doonayaa in doorashadu ay si xasiloon ku dhammaato. Xilli uu dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in xalka keliya ee wadanku uu uga bixi karo khilaafaadka iminka ragaadiyey ay tahay in doorashada la dhammaystiro oo la galo doorashada madaxtooyada Soomaaliya, arrintaasi oo uu aaminsan yahay in Rooble ay horseedi karto isfaham buuxa iyo in la helo dowlad lagu wada qanacsan yahay. Doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa si nabdoon ugu soo gabagabowday magaalada Muqdisho, waxaana la wajahayaa iminka oo loo diyaargaroobayaa sidii Muqdisho ay uga dhici lahayd doorashada golaha shacabka ee xubnaha gobolada waqooyi iyo kuwa beelaha Banaadiriga, iyada oo dowlad goboleedyada kalena loogu baaqay inay doorashada dardargeliyaan oo ay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda saaran. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu dalbaday in Somaliland laga mamnuuco oo aan loo ogolaan inuu soo galo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Wuxuu Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ugu magacaaban Soomaaliya, inuu fidno ka dhex wado Somaliland oo uu hortaagan yahay qadiyadda gooni ugoosadka ee Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho madax bannaani oo ay noqoto.
Wadan aan ka tirsanayn Soomaaliya oo la aqoonsan yahay. Dhowr booqasho oo uu ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayuu Faysal Cali Waraabe sheegay inay horseedeen mujaamalaynta midnimada Somaliland iyo aqoonsigeeda, oo uu markasta isku dayayo in uu muujiyo in Somaliland ay tahay gobol ka mida Soomaaliya oo la siman maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay in uu inta uu joogo James Swan oo loo ogol yahay inuu tago Hargeysa aanay Somaliland wax ictiraaf helayn, si taa looga baaqsadana loo diido James Swan iyo cid kasta oo Soomaaliya ugu magacaaban beesha caalamka inay tagta Hargeysa. Wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayaa si caadi ah u taga magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kula kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, waxayna ka taageeraan Somaliland dhinacyada dhaqaalaha, iyaga oo taageero xoogan ka geystay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo ay dhaqaale ku bixiyeen Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxaanse la ogeyn sida uu Faysal Cali Waraabe xilligan u doonayo in Somaliland oo beesha caalamka dhaqaale uga baahan haddana laga hor istaago wakiiladooda inay tagaan Hargeysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.